Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waana Sabti 12-ka Juun sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn wararkeena caawan waxaa qeybka Madaxweyne Saciid Deni oo dhabarjibin ku sameynaya Farmaajo iyo hal arrin uu damacsan yahay Madaxweyne Deni. Haddaba maxaa ka mid a arrinta uu damacsan yahay Madaxweyne Deni? Xogo ku saabsan iyo sida uu dhabarjibin karo Farmaajo. James Swan iyo ra-iisul wasaare Roble oo ku kulmay magaalada Muqdisho iyo fulinta heshiiskii Muqdisho oo James Swan uu kala hadlay Roble. Maxay tahay caqabada Roble ka haysato fulinta heshiiskii Muqdisho lagu gaaray ee doorashooyinka? Warbixino ku saabsan iyo caqabadaha Rooble uu haysto oo uu soo bandhigay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doonaa Farmaajo waxa uu wajahaya culeyskii ugu weynaa ee ugu xoogan kaga imaanaya hogaamiyaasha gobolada, xilli Madaxweyne Qoorqoor oo Muqdisho soo gaaray. Sidoo kalese waxaa soo baxay macluumaadyo sheegaya in Farmaajo uu lumiyey kalsoonidii uu ku qabay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo weliba Cabdilcasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Loolanka doorashada oo mar walba weji yeelanaysa iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal wararkeena. Qayb waxaa kaloo ka dowladda Soomaaliya waxay soo saartay dalab culus oo ka dhana Kenya. Haddaba waxaan eegaynaa dalabka cusub ee Soomaaliya ee la xiriira arrinta Kenya ay soo saartay. Qodobadaasi kuba kale ayaa soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada ay xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin saaxiibada malaayiinta ee nagu soo biiraya janaalkeena iyo weliba kuwa nagu cusubna. Soo dhawaada. Qaybta hoose ayaana kommentadiina ama aragtidiina aad kusoo bandhigi kartaan. Dhowaanna waxaa idiin soo bandhigi doonaa WhatsAppkeena lambarka gaarka oo saaxiibadu ay kusoo codeyn doonaan oo codadkooda ay nala wadaagi karaan aragtidooda, oo aan qeybaha dambe ee warka aan ku baahiyi doono hadda kadib insha Allah. Saciid Deni waxa uu dhabarka ka jibinayaa Farmaajo. Laba arrin oo halis ayuusan la damacsan yahay Saciid Deni. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu qorsheynayaa inuu soo taago xilka madaxtinimada Soomaaliya. Laba arrin awgeed ayaana sabab waa musharaxnimada Dani oo sii xoogeysanaysa. Midka koowaad, Dani ayaa isku arka inuu yahay wakhtigani wakhtiga ugu habbooneyd ee xilkan uu damacna kaga jiro. Xilkan uu helo waxaa la sheegay in Dani ay tahay wakhtigii ugu dhoweyd uu ku heli karo, maadaama asaga hadda uu soo xulanayo xildhibaano badan, gorgortan uu la gelayo maamul goboleedyada saaxiibadiisa. Magac, dhaqaalo iyo mansab waa uu haystaa. Dhaqaalo badan wuxuu ka helayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo taageero xoogan siinaysa, tallaabadaasoo la sheegay in Dani ay ku dhiirigelinayso inuu noqdo musharaxa ugu saameynta badan. Haddii Dani isku soo sharaxa xilka madaxtinimada, weji weyn ayay isku rogi doontaa loolanka siyaasadda iyo doorashada. Musharaxiin hadda rajo leh ayaa rajadooda noqon karta kuwo mid ceel dheer kusii dhacda. Midda labaad ee Dani u sahlaysa inuu isku soo sharaxa ayaa waxay tahay, waa Dani waxa uu dhabarka ka jibinayaa Farmaajo sida awoodda booska, ama maadaama boos ahaan ama qabiil ahaan beesha Daarood asaga iyo weliba ra-iisul wasaaruhuba ay kasoo wada, asaga iyo weliba madaxweyne Farmaajo ay kasoo wada jeedaan. Sidaa darteedna culeys weyn ayay ku noqon kartaa Farmaajo musharaxaan hadduu isku soo sharaxo. Waxaa kaloo la sheegay in labaduba ay culeys weyn ku noqon karto tirada xildhibaanada iyo codadka ay heli karaan. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu isku haleynayo codadka inta badan xildhibaanada ka imaanaya Jubbaland, taas oo waxa usii dheer gorgortanka heshiiska la galayo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waa maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Wararka qaar ayaa sheegaya in Galmudug iyo Hirshabelle uu kula heshiinayo siismada ra-iisul wasaaraha in qof ka socda beelahaas uu siin doono, weliba shakhsiga ay keensadaan labada madaxweyne Cali Guudlaawe iyo weliba madaxweyne Qoorqoor, halka madaxweynaha Koonfur Galbeedna la sheegay in loo ballanqaadayo in 2 sano kadib doorashada Koonfur Galbeed kursigiisa uu kusoo noqonayo. Kusoo noqoshada kursigiisana uu kala shaqeyn doono madaxweyne Deni hadduu ku guuleysto xilka, sida xogaha qaarkood aan helin ay tibaaxayaan. Ila wareedyo muhiim ayaa janaalkina u sheegay in haddii ay tani ay dhacdo sida qorshuu yahay, culeys weyn ay ku noqon karto Farmaajo uu doonaya in saddexda maamul goboleed saaxiibada leeyahay, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, in codod badan uu ka helo. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay in isagoo soo saaranaya xildhibaano ku filan oo uu ku kalsoon yahay, Jubbalandna uu haysto, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudugna gorgortan iyo heshiis rasmi uu la galayo, taasoo sahlaysa inuu ku tashto codadka xildhibaano badan. Tusaale ahaan, xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka waxay ka imaanayaan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana gacanta ku haya Lafta Gareen oo dhinac walba ay qaraabo ka yihiin Farmaajo marka loo eego. Haddase isku day walba oo ku saabsan.
Farmaajo in Lafta Gareen ayaa la sheegaya in aada u yar tahay. Lafta Gareen ayaa laga dhaadhiciyay aragti ah in uusan Farmaajo markana ka gedmi karin dadkan, lagana yaabo in Madaxweyne Deni uu soo baxo, sidaa awgeedna uu door bidayo in heshiis iyo gorgorta la galo Madaxweyne Deni. Arrinta Gaday Axmed Madoobe. Arrinta Gaday Axmed Madoobe waxay noqotay qodob kaloo aada u weyn, laakiin sida loo xaliyey markaad ku qiimeyso waxay muuqataa in weli halkaasi waxaa ka imaanaya saddex meelood ama hal meel xitaa uusan Farmaajo ka helaynin marka loo eego heshiiskii la gaaray. Sababtu waxay tahay Gado maamulka Garbahaarey ee doorashada lagu qabanayo waxaa soo magacaabaya Axmed Madoobe, wuxuuna keenayaa shakhsiyaad uu isku hubo si ay doorashada kala shaqeeyaan. Waxaana laga yaabaa shakhsiyaadka Farmaajo ula rabo inay ka yimaadeen Garbahaarey in dhammaantoodba afka carada loo daro, lagana yaabo inay soo baxaan xubnaha uu wato madaxweynaha, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Dhinaca kale, Hirshabelle iyo Galmudug muxuu Farmaajo ka haystaa? Marka loo eego labada maamul, Galmudug iyo weliba Hirshabelle, waxa uu xoog ku xoog badan musharaxa, waxaa ku xoog badan inta badan musharaxiinta mucaaradka oo xildhibaano badan dadaal xooga ku bixinayay siday u heli lahaayeen. Taas waxay muujinaysaa in Farmaajo halkaasi uusan ka heli karin codad badan oo kaga imaanaya dhanka Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Dani, Madaxweyne Deni waxaa la sheegay in Puntland uu yahay hogaamiyaha uuna haysto xildhibaanada, gacantana ay ugu jiraan xildhibaanada inta badan ka imaanaya deegaanada Puntland. Wuxuu ku dagaalami karaa Hirshabelle iyo Galmudug, asagoo Koonfur Galbeedna ballanqaad iyo dagaal ku geli karaa. Welise ma shaacin Siciid Deni inuu soo bandhigi doono qorshaha lagu ogaan doono musharaxnimadiisa xukuumadda Soomaaliya 2021 ilaa 2022, laakiin Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka qayb galay labadii tartan ee doorasho ee dhacday, midii dhacday 2012-kii xilligaas uu ku guuleystay Xasan Sheekh iyo midii dhacday 2016-kii oo Farmaajo kusoo baxay, wuxuuna qayb ka ahaa musharaxiintii wakhtigaasi tartamaysay. Loolanka u dhexeeya Dani iyo Farmaajo ayaa ah mid kaloo weyn. Haddii Farmaajose haddiise Dani uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa, waxaa la sheegay in culeys weyn ay ku noqon karto musharaxiin dhowr ah oo uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya ee dalka. Ra-iisul Wasaare Roble, wakiilka Qaramada Midoobena kulan ayay ka yeesheen Soomaaliya, kulan ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ku saabsan fulinta heshiiskii doorasho iyo weliba caqabadaha waaweyn ee ka horgudban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la yeeshay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Ambasador James Swan. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka dib u dhaca heshiiska fulinta qodobadii lagu heshiiyey ee dhamaystirka guddiga doorashooyinka. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha u sheegay wakiilka Qaramada Midoobey inay ka go-an tahay in waqtigan aan dib u dhac dambe la sameyn, balse uu sheegay inay ku xiran yihiin duruufo badan oo u baahan in la xaliyo oo hadda gacanta ku hayso xukuumaddiisa. Kulankan uu ra-iisul wasaare Roble la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey waxaa goobjoog ka ahaa guddiga farsamada doorashooyinka dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu, kuwaas oo kala shaqeyn doonaa arrimo farsamo oo mudnaanta u leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si habsami leh loo fuliyay arrimaha doorashooyinka harsan. Qodobka kale ee Swan sida weyn kaga hadlay waxaa qaybka amniga, cadaaladda, shaqooyinka culus ee la xiriira amniga doorashada, taasoo sidaa ku cad heshiiskii 27-kii May oo ahaa in la dhiso guddi amni oo ka kooban sagaal xubnood oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo, kuwaasoo ka shaqeyn doonaa ammaanka goobaha doorashada. Waxaa kaloo kulankan looga hadlay sidii laiskaga kaashan lahaa taageeridda dadka waxyeelada, waa taageerida dadka isku xiraya arrimaha doorashooyinka, iyo in sidoo kale in la taageero dadka waxyeelada kasoo gaartay daadadkii ku rogmaday Hirshabelle, sida ay muujinayso in si dhaqsi leh kaalme lala gaaro, maadaama ra-iisul wasaaruhu dhowaan uu tagay magaalada Jowhar, halkaasna kusoo arkay barakac iyo weliba fatahaad xoogan oo webigu sameeyey. Dadka ayaana barakac sameynaya, kuwaasoo ka cabsi qaba in fatahaadu saameyn weyn ku yeelato. Waxaana lasoo sheegay in James Swan si weyn uu kala hadlay ra-iisul wasaare Roble sidii gurmad deg dega lala gaarsiin lahaa dadka uu saameeyey daadadka fatahaada webiga, kuwaasoo ku nool magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. James Swan ayaa ballan qaaday taageero heer caalami ah iyo garab istaagba in la sii doono Soomaaliya. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya dalab culus ay soo saarto la xiriira arrinta Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya war cusub soo saartay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo hadda soo hagaagayo oo sidii hore aan ahayn, waxayna dalbatay in la sameeyo guddi labada dhinac ka wada shaqeeya dib u soo celinta xiriirka. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay in mar kale dib loo soo celiyo xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal ee daris wanaagga Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa siday kaga go-an tahay dib u soo celinta dardargelinta xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee dhanka ganacsiga iyo weliba Wada shaqaynta labada dal, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale war-saxaafeedka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Kenyaba ay ka wada shaqayn doonaan iskaashiga dhanka amnaanka iyo ganacsiga oo labada dal ka dhexeeya. Labada qaran ee walaalaha ah waxay weligooda si ahaan doonaan walaalo, waxayna iska shaqayn doonaan iskaashiga ganacsiga iyo amniga sida wadajirka ah salkan uga haya danta guud, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyn qoraalka waxaa lagu sheegay in go-aankii Kenya dib ugu fasaxday duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi ee xayiraada iyaduna ay saartay ay tahay mid ay soo dhaweyneyso dowladda federaalka. Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda wuxuu xumaaday kadib markii dacwadda badda ay dowladda Soomaaliya geysay maxkamadda cadaaladda ICJ, iyadoo xiisadda ay kasii dartay markii Soomaaliya ay joojisay qaadkii faraha badnaa ee Kenya kaga imaanayay. Si kastaba waxaa haatan labada xukuumadda Muqdisho iyo Nairobi ay muujinayaan isku soo dhawaasho labada dhinac, iyadoo meesha laga saarayo khilaafka soo kala dhex galay labada dowladood. Warbixinadan ayaa saaxiib yaal ugu waaweynaa wararkeeni caawa wanaga intaas. Waxaase naga xasuusina wararkan iyo kuwa kale ee soo kordha, warbixinada la xiriira doorashooyinka iyo dhacdooyinka iyo falanqeyno ku saabsanba wararkeena subaxnimo iyo weliba wararkeena kale ayaad ku daawo doontaan biidnillah, anagoo weliba bilaabi doona falanqeyn ku saabsan arrimaha doorashooyinka, sida musharaxiintu ay u kala miisaan weyn yihiin tartanka doorashada, sida ay noqon karto, waxyaabaha ay ku kala duwanaan karto doorashadii dhacday iyo tan. Dhammaanba sheekooyinkaas ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaaladana dambe. Wararkeenii caawana saaxiib yaal waa naga taasi, nabadgelyo. Waa naga taasi.